Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, cajladan cinwaankeeda waxaa la yidhaahdaa taariikhdii murashaxnimada ee Laascaanood. Alxaqiiqa, kolkii murashaxiintu ay Laascaanood isugu yimaadeen, waa la shiray. Sidii iyadoo shirarka lagu jiro ayaa Firdhiya wuxuu soo saaray guddi oo ugu magacdaray guddiga khilaafaadka, waana guddiga doorashada from A to Z jaangoyn doona. Waanu ka hor nimi, maxaa yeelay murashax buu ahaa, annaguna murashaxiin baanu ahayn. Cabdirasaaq Khaliif baa diiday oo yidhi yaynaan ka hor iman. Waa yaabnay, waxa aanu arkayno baanu ka dhaadhicinay Cabdirasaaq, waa naga qaadan waaye. Sidii baa guddigii wixii uu rababa u sameeyey: hebel laba kursi ka reeb, hebel kursi ka reeb, hebel laba ka reeb, hebel kursi ka reeb. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Jamaal wuxuu daba joogay maanta Cabdirasaaq Khaliif inuu sabab u yahay sidan ay doorashadu u muuqatay maanta, waxayna keentay inuu 15-kiisii ku wareejiyo Firdhiye, isaga oo uga jeeda Cabdirasaaq Khaliif waa tuu taladii hore kaa diidaye, adiguna maanta Cabdirasaaq ha ku wareejina, Firdhiye ku wareeji. Waana laga yaabaa inuu dhiil kale galay oo kolleyba reerku wasiir macna leh ma joogo oo ma haystee in Xasan Sheikh yidhi war wasiirkii qaado. Waa tactic siyaasadeed. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Firdhiye wuu soo baxay, aniga halkiiba ii joogtaa. Labadaa kaantarool ma dhaafi karo, Caynabana ma gaadhi karo, Garowana ma gaadhi karo. In kacdoon ka dhashana waaba laga yaabaa, in Dhulbahantaha qaar ay u dilaamaan Garoowe waaba laga yaabaa. Arrimahaasuna waa arrimo ii muuqda, laakiin Firdhiye ma laha karti uu labada kaantarool ku dhaafo. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha wax kastaba ha uga jeedee, hadda guul baa raacday aanu garanayn dhammaystirkeeda. Guusha raacday waxaa weeye dagaalka Siciid Deni. Haddii Firdhiye soo noqday, guul baa ka raacday madaxweynaha. Dhammaystirkeedii iyo halkay ku gebagaboobi lahayd laa yaclamu Allah, Ilaahay baa og. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Gebagebo, 2 sannadood ninkii wax soo kordhin waayey ee aan hal abuur lahayn, Ee aan tacliin lahayn, ee aan tala wadaag lahayn, ee isagu baahan, 5 sannadoodna waxba igu soo kordhin maayo. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Abwaanka magaaladiisu waa Ceelbuh. Subax baa lagala wareegay, laga soo eriyey. Wuxuu Laascaanood ku yimi carar. Abwaan halkiibaa loo fadhiyaa, waxbuu keeni karaa oo qura. Dadkaa Carmale yaalla, dadkaa yaalla Xingalool, dadkaa yaalla Ceelbuh, dadkaa yaalla, dadkaa yaalla dagaal inay islaayaan, isagoo leh madaxweyne ku-xigeennimadaada fogey oo gaadhsii badan, war ma gaadhsiin karo. Halkaa waxaa ka iman doona isqabad isaga iyo Firdhiye ah, iskuna raagi maayaan. Warkaa anigaa idin iri alxaqiiqa. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba.